Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay sboortiga iyo wargeysyada caalamka, waxyaabaha ay ku qoran wax walba ku saabsan kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga halka oo maraya. Aada channelkeena ku cusub tahay, subscribe ka ilaaban. Hadda hore u saartid waa ku mahadsantahay aad iyo aad, balse like-da wax badan ayay noo taraysa, noogu caawi like-da, sidoo kale share-tana dheh si u gaara asxaabtaada, adana kusoo gaaraan. Gambaleelka furo, wax walba oo cusub oo mar walba aan kusoo kordhino barteena YouTube-ka iyo sidoo kale Facebook ba Axmed Ibraahim iyo sidoo kale Rigoore Media. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay sportiga iyo wargeysyada caalamka, waxyaaba ay koran iyo warka suuqaba. Kooxda Barcelona ayaa dalab rasmi ah ka helaysa koox ka gudbisay saxiixa xidiga khadka dhexe u ciyaara kooxda Liverpool, Stephen Budget, kaasi oo sida sheegayaan wararku. Barcelona ayaa dalab rasmi ah ka gudbinaysa saxiixa xidiga khadka dhexe ee Liverpool, iyada oo ku xoojinaysa khadkeeda dhexe xil ciyaareedka cusub. Sida laga soo xigtay suxufiya Fabrizio Romano, Barcelona ayaa dalab amaah ah ka gudbinaysa saxiixa xidiga khadka dhexe ee kooxda Liverpool ee Sefton. Liverpool ayaana u furan tahay inay amaah ku fasaxdo xidiga ee suuqa kala iibsiga xagayga, maadaama oo boos joogto ah oo ka helaynin kooxda. Sefton ayaana dalab ka helaya kooxda RB Leipzig Salaadadii, waxa oona labada kooxoodba heshiis ay la saxiixeen xidiga, laakiin Barcelona ayaa haatan khadka soo gashay iyada oo dalab 4 malyan ah oo amaah ah ka gudbisanaysa xidiga khadka dhexe ee kooxda Liverpool si ayna u hesho saxiixiisa kuna garaacaysa kooxda RB Leipzig. Kooxda Manchester United ayaa dhamaystirtay saxiixa xidiga Manuel Ugarte, kaasi oo qalinka ku dugay heshiis waqti fog ah oo kusii joogaya garoonkaasi Old Trafford. Xidiga ayaa la filayaa inuu door joogto ah oo ka ciyaaro shaxda Man United xil ciyaareedkani. Xidiga reer Uruguay ayaa ku fiican ciyaarista khadka dhexe ee difaaca, gaar ahaan booska lixaad, waana xidiga Man United ee aada ugu baahan tahay. Odegaard ayaa la filayaa inuu ka garab ciyaaro xidiga Manuel, kaasi oo muhiim ah u noqday kooxda United waayihii dambe. Waxaa la sugayaa maalinta Khamiista berito ah isku aadka wareega gruubaadka ee tartanka Champions League ee cusub. Champions League ayaa weli ayaa la geli doonaa weji cusub, iyada oo qaab aan horey loo arkin la ciyaari doono wareegyada gruubka ee tartanka Champions League. 36 kooxood ayaa ka qayb gali doono kooxdaha tartanka Champions League, iyada oo la ciyaari doono qaab liiga, lana ciyaari doono sideed kulan. Supercomputer ayaa sameeyay saadeyn gruubka ee Arsenal ee ku aadi doonto tartanka Champions League. Supercomputer ayaa Arsenal u saadaaliyay inay la ciyaari doonto kooxaha Bayern Munich, Real Madrid, maadaama ay ku jirto part 2. Sidoo kale kooxda PSG iyo Juventus ayaa sidoo kale loo saadaaliyay inay la ciyaari doonto kooxda ay ku jirto Arsenal. Kooxda Arsenal ayaa haatan suuqa u galaysa, islamarkaana layaab u noqonaysa inay dhamaystirto saxiixa weeraryahanada soo socda, ayay ugu dambeyntiina suuqa intuu xirmin rabtay inay la soo wareegto inay dhamaystirto mid ka mid ah saxiixyada ugu weyn ee suuqa ugu jirta haatan, kadib markay dhamaystirtay saxiixii Mikel Merino. Gunners ayaa suuqa ugu jirto in ay soo iibsato, islamarkaana muhiim u ah inay usoo iibsato saxiix weeraryahan cusub. Mikel Arteta ayaana doonaya weeraryahankani. Kooxda ayaa dhaawac ku weyday xidigeeda Gabriel Jesus, kaasi oo keentay in ay ku khasbanaatay Arsenal inay suuqa mar kale ee gasho weeraryahan. Wargeyska The Sun ayaa soo bandhigay shanta weeraryahano ee laga yaabay in Arsenal ay dhammaystirto saacadaha ugu dambeysa ee suuqa kala iibsiga xagaaga. Kow, Darwin Núñez. Tababaraha cusub ee kooxda Liverpool Slot ayaa u muuqda mid aan ku qanacsanayn weeraryahanka Darwin Núñez, waxaana oo keed ka dhigay xidiga labadii kulan ee ugu dambeysay ee horyaalka la ciyaaray, asigoo sidaas shaki ku galaya mustaqbalkiisa garoonka Anfield. Arsenal ayaana laga yaabaa in ay ka faa'iideysato xaaladda u dhaqaaqda xidiga 25 jirka ah oo dhaliyay 33 gool 94 kulan oo saftay tani iyo markuu kusoo biiray kooxda Liverpool. Xidiga labaad waa Victor Osimhen. Weeraryahanka Napoli ayaana ah mid aada uu loo hadalheeya waayihii.
Dambe ee suuqa kala iibsiga xagaaga. Arsenal ayaana laga yaabaa horey lala xiriiriyay inay xidigan ay xiiseyneyso ee reer Nigeria. Xidiga ayaa la filaya inuu iskaga tagay kooxda Napoli, waxaana Arsenal u dhaqaaqi kartaa saxiixa xidiga, inkastoo ay kooxda Napoli ay ku rabto lacago ka badan 1 malyan oo euro. Xidiga saddexaad, Dominic. Everton ayaa dooneysa inay iska iibiso xidiga Dominic, kaasi oo galaya sanadihii ugu dambeeyay heshiiskiisa. Kooxda Arsenal ayaana horey xiiso usoo muujisay xidiga 27 jirka, waxaana laga yaabaa in ay u dhaqaaqdo saxiixa xidiga maalmaha ugu dambeeya ee suuqa. Afar, xidig Alexander Isak ayaa xataa ka hor loola xiriiriyay Arsenal sanadkii 2022-ka January, kaasi oo markaasi ku biiray kooxda Newcastle, balse xidiga ayaa haatan lala xiriirinaya waayihii dambe kooxda Arsenal, wuxuuna doonayaa kooxda inuu iskaga tago oona ku biiro, islamarkaana Newcastle ayaana aqbali karta lacago ka badan 115 malyan oo euro. Xidiga ugu dambeeya, Victor Garci, ayaa Arsenal sidoo kale muddo loola xiriirinayay saxiixaas xidigaasi, waxaana laga yaabaa Arsenal inay haatan u dhaqaaqdo. Wakiilkiisa ayaana dhowr jeer la adahayay in suurtagal ay tahay xidiga inuu ku biiro kooxda Arsenal xagaagane. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkan ayaan kusoo gabgabeyneynaa. Waxaana ugu caawisaa like, subscribe haddaad channelkeena ku cusubtaa, gambaleelkana furatid si ay kusoo gaaraan wax walba cusub. Sidoo kale ha ilaawin inaad ku salis rasuulkeena iyo xabiibkeena Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Barnaamijkan share geliso, meel fog nagu gaaro, kuna sali rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeenkeena hanay wacnaado.